Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo shalay dagaallo culus ay ka dhaceen. Odayaasha dhaqanka ee ka tegey koonfurta Soomaaliya ee nabadda u tegey magaalada Laascaanood ayaa maanta gaaray furimaha hore ee dagaalka, waxaana kulamo ay la qaateen ismada gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay degmada magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ugu amniga xun iyo guddoomiyaha degmadaasi oo ka hadlay sababta arrintan keentay. Roobab iyo daadad ku dhuftay deegaano ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Dhinaca kale, magaalada Nairobi Soomaalida ku dhaqanna waxaa maanta saameyn ku yeeshay rabshadihii iyo banaanbaxyadii halkaasi ay ka dhigayeen mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey degmada Baar Dheere ayaan sidoo kale idiin haynaa xilli ay soo kordhayso khasaaraha ka dhashay roobabkii iyo daadadkii ku dhuftay magaaladaasi. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liban, intaynan u guda gelin wararka kale, bal aan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba wafdigan odayaasha nabadoonnada ah ee tegey halkaasi. Maxaa wararka Laascaana caawa ugu dambeeya?
Mawlid, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool caawa xaaladoodu way degan tahay kadib dagaaladii cuslaa ee shalay halkaasi ka dhacay. Labada dhinac ayaa weli isra fadhiyo, dadka magaaladuna cabsi xoogan ayay dareemayaan maadaama shalay ee Somaliland ay ku baaqday dagaal qorshaysan oo military inay halkaasi ku qaadi doonaan. Dhanka kale, ciidanka ee deegaanka ayaa iyakuna goobihii ku sugan, waxaana markaasi magaalada si guud ay tahay mid markaasi cabsi xoogan laga qabo in ay dagaala dhici karaan. Intaasi marka laga soo tago, waxaa gaaray magaalada Laascaanood odayaasha dhaqanka ee ka baxay magaalada Muqdisho dhowaan, kuwaasoo Garowe kasii tegay, waxayna maanta gaareen furimaha hore ee dagaalka goobihii lagu dagaalamay. Waxaana barbar socdo oo weheliyey ismada dhaqanka ee magaalada Laascaanood, waxayna soo qiimeeyeen xaaladda guud iyo goobaha lagu dagaalamay iyo sida ay tahay, iyagoo u kuurgelaya bal dagaaladii muddooyinka u dambeeyay ka soconaya gobolka saameynta ay ku yeesheen ee magaalada iyo weliba dadka deegaanka. Intaas kadib, odayaasha ayaa weli markaas kulamo ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxay wadahadalo leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka la isweydiinaya ayaa waxay yihiin, odayaashu miyay u gudbi doonaan magaalada Hargeysa oo la sheegay inay halkaasi ku wajahan yihiin? Waa su'aalaha weli aan jawaab loo haynin xilli Somaliland ay dhankeeda xiisad markaasi ay shalay ku dhawaaqday. Si kastaba ha noqotee, magaaladu si guud, Mawlid, caawa ay degan tahay.
Waa gartay, Liban. Marka laga tago odayaashan ka tegay koonfurta Soomaaliya inay Garowana kula shireen ismada gobolka Sool, iminkan Laascaano ay kula sugan yihiin oo wadahadallo ay leeyihiin, ma jiraa wax wara oo ka soo yeeray dhanka Somaliland oo ku aadan wadaxaajoodkan ay iyo nabadan iminka ay doonayaan inay halkaasi ka dhex dhaliyaan dhinacyada dagaalamaya odayaashan ka tegey magaalada Muqdisho?
Mawlid, war toos ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland ma jiro oo ku aadan odayaasha dhaqanka ka tegay magaalada Muqdisho ee haatan ku sugan Laascaanood oo qorshahoodu yahay in ay gaaraan magaalada Hargeysa si markaasi ay la kulmaan madaxda iyo waxgaradka magaalada Hargeysa oo ay kala hadlaan dhexdhexaadinta ku aadan odayaasha dhaqanka markaas ay wadaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi oo hore ugu dhawaaqay in ay soo dhaweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa dhexdhexaadinta dagaalka magaalada Laascaanood. Balse Mawlid, warar aan rasmi ahayn waxa ay sheegayaan Somaliland arrintaasi in ay ka bidiidan tahay oo markaas aysan soo dhaweynin, laakiinse odayaashu waxaa markaas dadka kaagdhow ay sheegeen in ay iyaga ka go'an tahay in ay ujeedkii u baxaan ay kasal gaaraan. Laakiin su'aalaha weli taagan waxay tahay, Somaliland miyay soo dhaweyn ka heli doonaan mise wararka aan rasmiga aan helayno ayaa sax noqon doona oo meesha markaas ma gaari doonaan odayaasha? Kulligto hadda Laascaanood ay joogaan, laba un mid ayay noqon doontaa: haddii ay markaas loo ogolaado inay dhinaca Hargeysa aadaan, inay gudbaan, haddii kalena kulleyto war ayay kasoo saari doonaan, maadaama Soomaalidu inta badan isha ku hayso odayaasha ku sugan magaalada Laascaanood oo ku baaqay dhexdhexaadinta dagaalka muddo dheer ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waayahay, intaynan u guda gelin magaalada Nairobi, aan eegno hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu sheegayo ama uu tilmaamay degmada ugu ammaanka xun magaalada Muqdisho. Liban, bal hadda arrintan inooga waran iyo madaalo warka ka soo yeeray.
Mawlid, magaalada Muqdisho degmooyinka maalmihii u dambeeyey Waxaa kusoo badanaya falal markaasi amniga lid ku ah oo jiraan in dad la dilay, ciyaal weeraradu dhibaato badan ay ku hayeen. Kulan ka dhacay Muqdisho oo laga hadlayay amniga ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu carabka ku dhuftay in degmada Kaaraan ay tahay degmada ugu ammaanka xun magaalada Muqdisho oo inta badan dilal ay ka dhacaan, waana degmada ay ku badan yihiin ciyaal weerarada oo dad fara badan halkaasi ku dilay. Arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadal hayo magaalada caasimadda Muqdisho. Kulanka oo inta badan ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiinta amniga magaalada Muqdisho ayaa waxaasna goobta ka hadla guddoomiyaha degmada Kaaraan, waxa uuna sheegay in degmada Kaaraan ay ku yar yihiin ciidanka markaasi ka shaqeeya dhanka ammaanka. Waxa uu soo qaatay in ciidan la qoray oo nabad sugid ah aysan imaan degmada Kaaraan oo ay ka shaqeeyaan degmooyinka kale gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay Kaaraan in u baahan tahay ciidamo xoogan, gaar ahaan nabad sugid ka shaqeeya amniga. Maanta waxaa Kaaraan markaasi lagu dilay mid kamid ah ganacsatada laga yaqaan halkaas oo kamid ah nabadoonada magaalada, waa nabadoonada degmada Kaaraan, iyadoo dhowr jeer oo horena dilal kala duwan ee degmadaas ka dhaceen. Waxaana inta badan halkaas sidoo kale dhibaato ka geysta ciyaal weerarada oo habeenkii cabsi xooggan laga qabo in ay markaas dadka dhibaateeyaan. Xitaa meelaha ka ag dhow degmada Kaaraan sida Jamhuuriya oo kale oo markaas xaafadaha ka baxsan degmada, habeenkii way adag tahay in la aado markii qoraxdu dhacdo oo baabuurta ama bajaajliyada ka shaqeeya Muqdisho way diidaan. Waxay inta badan cabsi ay ka qabaan inay dhibaato kala kulmaan ciyaal weerarada.
Waa gartay, waa hagaag. Dhanka magaalada Nairobi haddaynu eegno, maanta rabshadihii ka dhacay halkaasi waxaa la leeyahay saameyn ayay ku yeesheen Soomaalida magaalada Nairobi ku dhaqan. Bal warkan inoo faahfaahi, Liban.
Mawlid, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa maanta saameyn markaasi ku yeeshay Soomaalida halkaasi ee degan ee gaar ahaan kuwa ganacsi ku leh rabshada halkaasi ka dhacay. Waxaana gebi ahaanba xiran maqaayadaha waaweyn, hoteelada iyo meelaha inta badan ganacsiga ay ku leeyihiin Soomaalidu. Si gaar xitaa waxaa la xiray suuqa weyn ee Soomaalidu aad u ganacsato ee loo yaqaan Islii oo kamid ah meelaha dhaqdhaqaaqa fiican ee ku leedahay Soomaalidu. Arrintan ayaa markaasi la xiriirta cabsi laga qabo in dhibaato loo geysto ganacsiga Soomaalida oo inta badan ay sheegeen markii rabshado ay ka dhacaan Nairobi in ganacsigooda si gaar ah loo beegsado. Sidaa darteed cabsi ay ka qabaan in dhibaatadaas ay ku dhacdo oo kol horena markaasi ay cabashooyin badan ay ka muujiyeen, waxaa markaasi ay sameeyeen in aysan furin goobihii ganacsiga. Walwal xooggan ayayna ka qabaan arrinta la xiriirta rabshadaha haddii ay ka bilowdaan magaalada in ganacsigooda ay dhibaato markaasi ay ku yeelan karto, maadaama ganacsi xooggan Soomaalida ay ku leedahay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan bartamaha magaalada xitaa in ay inta badan ay xiran yihiin hoteelada iyo goobaha ganacsiga oo dadku isugu yimaadaan. Arrintaasna waxay sababtay markii hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ku baaqay ee banaanbax dhici doona maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Sidaa darteed cabsidan hore ayay u jirtay oo maalmihii lasoo dhaafay Soomaalidu arrintaas cabsi way ka qabeen, laakiin si guud xaaladdu koleyto waa ay degan tahay marka laga soo tago markii cabsida laga soo tago ay qabaan Soomaalida oo ganacsigooda ay u cabsanayaan.
Waa gartay, waa tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay roobab ka da'ay halkaasi ayaa khasaare ba'an dhaliyey. Maxaynu ka haynaa warkaas faahfaahintiisa, Liban?
Mawlid, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya Soomaaliya deegaanka Itoobiya kadib roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay. Isbuucii lasoo dhaafay ayay aada uga da'een, waxaana la sameeyey tirakoob guud khasaare halkaasi ka dhashay. Waxaa la xaqiijiyey 7 qof in ay roobabkaasi ay markaasi ku dhinteen, halka saameyn fara badanna uu ku yeeshay nolosha dadka, gaar ahaan deegaanada markaasi roobabku ay ka da'een. Deegaanada waxaa kamid ah deegaanka Booji, deegaanka Hilaal, degmada Kadaduma, Mooyaale iyo deegaan kaloo fara badan oo hoos tago degmada weyn ee loo yaqaano Daawa. Waxaa sidoo kale lasoo warinaya xoolo gaaraya 4215 xoolo ah in ay ku dhinteen roobabka, waxaana loo sababeynayaa xilli markii hore abaar xooggan halkaas ay ka jirtay oo xooluhu tabartooda aada u yareed in roobab xooggan oo isxamili karin ay ku yimaadeen. Sidoo kale burburka marka la fiiriyo dhanka guryaha, waxaa lasoo warinayaa 660 guri in gebi ahaanba biyuhu ay mareen, ay dhulka la simeen, taasoo keentay in dadku ay noqdaan kuwa ka carara deegaanada banaanka hore tegay, mana jiraan wax gargaar ah oo gaaray dadka oo markii horeba ku sugnaa abaar xooggan oo ku dhufatay gobollada iyo deegaanada roobka uu ka daayay ayaa xamili waayey inay u adkeysan waayaan Roobka markaasi si joogta ah u da'ayay maalmihii ugu dambeeyay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in dadkaasi loo baahan yahay in markaasi gargaar degdeg ah loo fidiyo, maadaama deegaano cidlo ah oo wax markaas nolol aysan ka jirin ay ku sugan yihiin. Waxaana laga yaabaa khasaaruhu intaan inuu kasii badan karo. Welina cirka roobab ayaa ka muuqdo oo cabsi ayay qabaan dadkuna. Arrintaasi, Mawlid, saameyn xooggan ayay ku yeelatay. Roobabka ayaa markaasi inta badan ka da'aya geyiga Soomaalida oo xilli roobaad ayaa lagu jiraa, cabsi xooggana weli way jirtaa.
Waa tahay, Liban. Dhanka Soomaaliya, degmada Baardheere, waxaa laleeyahay faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa khasaarihii ka dhashay daadadkii iyo roobka halkaasi ka da'ay. Maxaa wararka maanta ugu dambeeya?
Khasaaraha ayaa isu soo taraya roobabka ka da'ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa la xaqiijiyey burburka guryaha ayaa lagu sheegay. Maamulka waxa ay sheegeen in 10,000 oo guri oo roobku saameeyey oo gebi ahaanba burburay. Dadkuna waxay u carareen banaanka magaalada iyo deegaanada ka agdhow, halkaasna waxay ku dareemayaan xaalad bini'aadanimo. Sidoo kale waxaa la leeyahay buundada magaalada oo ah buundo muhiim ah oo isku xirta xaafadaha degmada iyo weliba deegaano kale hoostaga magaalada ayaa go'day, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid isku socodka u istaagay. Waxaa goobta ku sugan hay'adaha ama hay'adda masuuliyiinta gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya oo goobta gargaar gaarsiisay. Guddoomiyaha degmada oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in ay arrintan ay tahay mid aad u culus, dadkuna ay ku sugan yihiin xaalad markaas adag.
Soo dhawaada akhyaaray. Oo halka aan taaganahay waa buundadii cusbeed oo aan dhisaynay oo aad xogteeda hayseen, oo lafteeda hadda howlgab inay noqoto ku dhow, oo geesihii dhan dee inuu daadka intuu ka maray iyada unbaa hadda taagan, oo in geesaha in laga dhis u baahan. Runtii habeen hore halkan waxaa ka dhacay roob mahiigaan ah ayaa nagu da'ay oo aad u culus. Ilaahay baan uga mahad celinayna raxmaddaasna siiyey, balse waxaa ka dhashay musiibo xoog badan oo saameysay guud ahaan magaaladan. Runtii 90% wax ka badan dadka magaaladan degan, haddii ay ganacsi yihiin, xaafadihii ku teedsanaa togan oo dhan waxaa laga barakacay ilaa 10,000 oo guri wax ka badan oo moogtahay xaafadaha magaaladan ahaa. Runtii halkan xaalad bini'aadamo halis ah ka dhacday. Habeenkii cishaha, salaada cishaha lagu jira, 2 saac iyo meelahaas buu roobka yimid. Ilaa 9-kii saac roobkuu da'ayay. Biyahana waxay socdeen ilaa galabkii bay socdeen oo daadkii socday, oo intaa gurmadkii iyo ciidamada iyo maamulkii iyo dadka moogtahay dabaalyahanka oo magaaladan jooga intaas ay dadaalayeen. Waxaa ku geeriyooday 7 qof baa ku geeriyootay habeenkii dambe. Dhowr habeen ka horna sidoo kale roob da'ay oo asagana daadad watay wuxuu dilay oo ku dhintay 11 qof oo kale. Dad kale oo ku dhaawacmana way jiraan oo isbitaalada hadda yaallo. 80% ganacsiga magaaladan wax ka badan, 90% aan dhaho, waa hadda magaalada soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro. Runtii hadda magaaladan waxaa la dhihi karaa xalay toole dab lagama shidan. Boqolkiiba dadka jooga wax dab ay shiteen ma jirin, sababtoy tahay dadkii guryaha degnaa oo dee waxay haysteen daad baa la tegey. Meelihii raashinka ama laga soo deyn qaadan lahaa ama ay ka gadan lahaayeenna waa gebi ahaanba dee ma jirin.
Maxamed Weli Yuusuf Qorax, guddoomiyaha degmada Baardheere ayuu ahaa. Liibaan Cabdi Warsame ayaa kasii horreeyey, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkii intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.